Soo dhawaada mar kale. Waxaan maanta qaadan doonaa qaabka loo sameeyo ama loo edit gareeyo guud ahaan muuqaalada reactionska loo yaqaano. Marka hore waxaa u baahan tahay concept ahaan dhanka kamerada ah inaad habeysatid, muuqaalada reactionka ka bixinaysid aad diyaarsatid. Next, dhanka editingkana waxaa u baahan tahay in isla softwareka inaa haystid, sidoo kale muuqaalada ay ku diyaarsan yihiin. Markii aan rabno muuqaal reaction aan ka bixino, marka hore waxaan yani sameyn doonaa in haddii computer aan isticmaalayno, waxaa u baahanahay kow inaan recording samaysano marka hore, sababtoo ah markaan rabno inaan reactionka bixino, waxaan reactionka ka bixinayno ama falcelinta aan ka bixinayno waxaa waaye muuqaalka aan fiirsanayno. Muuqaalka aan fiirsanayno marka haddii telefon aan ka fiirsanayno iyo haddii computer aan ka fiirsanayno, labada marba waxaa u baahanahay in recording aan helno. Wejigan tooska hadda aa arkaysiin waxaa u baahanahay in camera yani aad soo dhigtid oo muuqaalka camera aad ku duwatid oo kale. Waxa computerka ama laptopka ka socdo telefonkan waxaa u baahan tahay screen gaar asigana inuu record gareeyo. Marka labaas keliya u baahan tahay si aa u samaysid muuqaal reactions oo kale. Just marka waxaa rabaa inaad si simple ah idin tuso qaabka muuqaalada reactionska loo sameeyo, hadday noqon dhanka editingka iyo hadday noqon dhanka duubista oo kale. Duubista keliya waxaa u baahan tahay inaad camera haystid iyo sidoo kale recording inaa haystid, applications wax loo record gareeyo, hadday noqon dhanka telefonka iyo hadday noqon dhanka computerka intaba. Hadda waxaa ii horeeya sida ku muuqata computer. Waxaa rabaa inaan computerkan muuqaal ka shito, muuqaalkaas aan daaranayna reaction aan ka bixiyo guud ahaan. Isla socod wanaagsan.
A lot for us.
The gold.
Yeah. Meat.
Sidoo kale markay noqoto lo'da, waxay ugu dhigan tahay dahabka oo kale. Yani hadda sida caadiga anaga dadkeena dahabka meel weyn noogu yaala, yani waa shay qaali ah oo qof walba hadduu dahab helo isleeyahay waa taajiraa tahay camal. Dhankaas oo kale sidii dahabka camal ee ugu dhigan tahay ayagana lo'da oo kale booskaas ugu jirtaa sambo.
I can sell it. Also for getting married.
Xitaa guurka markay noqoto, waxyaaba inta badan isku guursadaan waxay tahay ama hantida la siisto waxaa qayb ka ah lo'da oo kale ay siisanaya. Macnaha hadda anaga markaas soori waxaas aa geen lacag geena maano, ayaga sambal waxay geenayaan lo'da oo kale la geenayo. Okay, qofka markii lo' la siiyo almost wuxuu haystaa lacag waaweynka camal.
You can get married.
Yeah, with the cow. All.
Who is ready to give me 1,000 cattle?
I have a lot of cows. I can get married all the time, all the year.
طلع كيف مولعين النيران هسه، غير غابت الشمس، بس قبائل المنداري عندهم الصبح هو كل شيء بياخذ.
Subaxdii hore waxaa lagu bilowdaa oo leeyahay markii lo'dii oo kale in meelihii xali oo kale saxaradii iyo wixii dhan in laga xaaro. Okay.
بتحمموا منهم، قديش بيحبوا البقر، بتحمموا منهم من البول.
Waxaan isku diyaarinaa qof walba inuu sugo xilliga hore subaxdii oo kale in qof walba oo lo'da kaadadeeda oo kale oo madaxa u dhigto, kadibna sidaas oo kale weji dhaq. Anaga meesha dhahno subax marka la soo kaco, almost qof walba wuxuu kusoo kaca inuu wejiga dhaqdo caadi maano, laakiin meeshaan waxaa la sugaa kaadada lo'da oo kale lagu horumaraa. Waxaan kasoo dhammaanay qaabka loo record gareeyo reactionka markay noqoto muuqaaladiisa. Hadda waxaan imaanaynaa qaybta editingka. Premiere Pro aa jooga. Waxaan soo import gareystay xogta oo aan duubtay iyo sidoo kale meelihii aan kusoo bandhigi lahaa. Waxaan isticmaalay sida caadiga laba kaamero, midna waxay qabanaysaa facekeyga hore, midna waxaan u isticmaalaa in dhalada computerka oo kale ay qabato. Taa option waaye. Haddii laba kaamera aan haysan, maxaa samayn kartaa? Halka ay camera iska isticmaale, like just waxaan sameynaynaa laba xabaa ku hormaraa, marna anoo laba camera adeegsanayo muuqaal kamerada kale ee duubtay, marna waxaan isticmaalaa halkan camera markay tahay. Had sida kuu muuqato, waxaa meeshaan keensanay xogtii aan rabnay inaan edit gareysano, haddii noqon lahayd muuqaalkii oo anoo caadiga ah yani aan fiirinayo yani computerka oo kale oo reactionka aan ka bixinayo, iyo sidoo kale muuqaalkii screen recording aan ku sameeyey. Screen recordingka waxaad iska isticmaali kartaa computerka markaad joogtid OBS, telefonkana screen recordingkiisana application kala jira la isticmaal, laakiin softwareka markay noqoto computerka waxaa ugu caansan aad isticmaali kartaa wax loo yaqaano OBS Studio oo kale iska isticmaalina. Xogta keensanayna timelinekan mid mid. Markii timelineka xogta aad keensanaysid, waxaad samayn kartaa qaabka la isku dul saarayo. Waxaan sameynaa marka koowaad, waxaa soo qaadanaa video green screenka ah, muuqaalka aan originalkayga ah. Next waxaa kaloo soo qaadanaynaa background sawir aan ka dhigto. Next waxaa kaloo keensanaynaa muuqaalka aan rabo inaan reactionka ka bixiyo oo yariiska ah, iyo sidoo kale computerkii geeska aan dhiganaya. Computerka hadda sawir ahaan waaye, laakiin si real markay noqoto camera kale u baahan tahay.
just ku qabato haddii aad u baahan tahay. Okay, waxaan sameynaa marka ku waxaan ka bilaabaynaa computerka iyo screenkaas qaabka loo xalinaa. Markaa u baahan tahay muuqaalka inaad screenkaas oo kale la ekeysiisid, waxaan select gareysanaynaa oo aan kusoo darsanaynaa effect loo yaqaano corner bin oo kale aan kusoo darsanaynaa. Effectigan wuxuu ku jiraa qaybtan video effectiga, folderka distort ayaa fulaynaa. Kadib waxaa doonaa lenaa corner bin oo kale select gareysanaynaa. Markaan select gareysano, waxaa tegaynaa effect controlka. Kadib waxaa doorataa leenahay magaciisa oo kale select gareyso. Biniskana qabanaa, waxaa dhahdaa kan geeskaas oo kale la ekeysiin. Midkan oo kale waxaa dhahdaa binkan oo kale hoos ku dhiji. Midkan oo kale aan qabanaa sina waxaa dhahdaa derbigaas oo kale geeska ku dhiji. Waxaa rabnaa reality inaan ka dhigno, dhalada sax inay tahay iyo in kale inaan ka dhignaa rabnaa. Okay, kanna geeskan oo kale aan ku dhijino. Okay, kan wax yar aan soo sikino, maybe ilaa intaan oo kale la ekeysiyaa leenahay. Kan wax yar geeskaas oo kale asina oo bixin. Almost hadda markaa play dhahno, waxaa arkaysaa computerkii iyo shaashadii inay fit isku yihiin. Laakiin si aan usii qurxino, waxaan tegaynaa qaybta colorka. Next waxaa select gareystaa leenahay qaybta ugu hooseyso. Kadib waxaa leenahay amountigan wax yar yareyso, mid pointigan asina sidoo kale yaree, sida computerka geesihiisoo kale saxda ah loogu maleeyo. Roundnesska wax yaraa badinaynaa, featherkan wax yaraa asina yareysanaynaa. Hadda haddaa fiirisid computerka meesha yaalo, muuqaalkii ii daarnaa sax oo exactly noo soo bixi doona marka. Okay, intaas markaa sameeyo, waa xalisan computerkii oo reactionka aan ka bixinayno iyo muuqaalkiisa. Next muuqaalkii oo kale xalinayna marka. Videoga haddaa fiirisid iyo backgroundgiisa waa kuwan. Muuqaalkii green screen waaye. Waxaan kusoo darsanaynaa green screenka si aan ugu saaro. Waxaa tagtaa leenahay labadan backgroundiga iyo sidoo kale muuqaalkayga taabanaynaa, right click leenahay. Kadib waxaa select gareysanaynaa nested oo ah isku dhejiya leenahay. Aan waxaa u bixinaynaa green oo kale u baxsano. Intaas markaas sameyno, greenkana double click siinaynaa. Kadib waxaa dhanaa muuqaalkeena waxaa ka baabi'isaa backgroundiga. Waxaa tegaynaa folder keying effect. Kadib waxaa doorataa leenahay ultra key. Muuqaalkan oo kale aan ku darsano. Qaybta hoose imaanaa, qalinkaas soo qaadano. Kadib waxaa leenahay cagaarkaas remove garee. Hadda sida kuu muuqato, backgroundiga oo kale waa iska saare. Mate generationkana si tegaynaa, 100% ka dhig aan leenahay. Qaybtan highlightkana waxaa ka dhigtaa 0 oo kale ka dhig. Intaas markaa fiirino, waxaan kusoo laabanaynaa screenkeen oo kale aan kusoo laabano markaa, ama waxaan kusoo laabanaynaa scene one keen oo kale aan kusoo laabano. Okay, waxaa naga qarsoon marka hadda computerkii reactionka aan ka bixinaynay iyo sidoo kale waxaa naga qarsoon iyo muuqaalkii reactionka aan ka bixinayn intaba. Waxaan select gareysanaa videogan kore oo nestedka aan kasoo dhigay hadda, si geeskan oo kale aan u jarno. Waxaan taabanaa qalinka, waxaa dhahdaa pointigaas oo kale, meeshaas oo kale aan point click siino. Geeskan oo kale waxaa leenahay click kale sii. Geeskan oo kale sidoo kale click siino. Horadaas oo kale waxaa leenahay click sii, maybe meeshaas oo kale click siinayna. Next meeshaan oo kale hadana click siino. Okay, intaas markaas ku sameyno, qaybtan hoose aan u jiidno. Kana waxaa leenahay sina hoos oo kale u jiid. Intaas markaas sameyno oo click click siiyo, waxaa tegaynaa qaybtan mask featherkan oo kale aan tegaynaa. 10 waa hadda. Meeshaas waxaan ka dhiganaynaa tiradoo kale aan badinaa si ay isku dhex galaan labada video oo kale. Waxaan dhahaynaa tirada badi, weliba zaa'id aa ka dhigaynaa. Hadda marka aan play lahana marka muuqaalkan.
A lot for us.
Okay, labada cod maadaama isla maqlaayo, muuqaalkan aan reactionka ka bixinayo iyo videogan aan daawanayo labaduba la wada maqlaa. Waxaan sameynaa marka kan muuqaalka reactionka aan ka bixinayo, waxaan leenahay codkiisoo kale waxaa iska saartaa mute, iska saar. Waxaa laga rabaa isku mid inay isku meel inay ka bilaadaan, isku meelna ku dhamaadaan.
A lot for us.
Like gold.
Yeah. Made.
Sidoo kale okay, that's it. Intaas ku keenaa muuqaalkeenii aan ku baranayna qaabka loo sameeyo muuqaalada reactions oo kale. Haddii channelka ay tahay markii kugu horeysa aad soo booqatid, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.